Gamekii shalay aan waray ka siinayaa. Horta nimankii Albania ahaa 12-kii xalay waa yaaban yihiin. Wax aan la arkin oon la maqlin ayaa nagu dhacay taagan yihiin. La yaab baa nagu dhacay taagan yihiin. Waxaanay aqligal maaha, waana la sixiro yidhahdeen. Soomaaliduna waa sixiroolayaal. Ninkii tinteydaan ku dhaartay yidhi, wuxuu yidhi gameka dhammaa waa ujeedi, waa laydin sarcaadiyey. Maanaa 300 oo coins la iga badi karaa taagay. Say ku dhici kartaa? Tintaydaama ku dhaartay adin 300 oo coins see la iga badi karaa? Huy, way yaaban yihiin. Horta Qaalid Mulla waa fucking lucky man, waay lucky man, aad uu nasiib badan yahay, wallahi billahi tallahi. Asaga xitaa gameka ma niyad samayn, wallahi runtaa fiican. Wuxuu aaminsanaa in laga badinayo because hadaladiisaa qaymeynayay, body languagekiisaa arkayay, in laga badinayo aaminsanaa. Wuu aamini waaye asaga xitaa, wallahi wuu aamini waaye. Midda kale, 300 oo coinsaa looga badiyey nimanka, way yaabeen, la yaabay la noqota, la yaab madaxaa weynaaday ilaa aad uu nasiib badan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nasiib badan yahay Qaalid Mulla, sababtoo ah nimankaasu ma aanay weyn 500 oo coins, ma aysan weyn. Back abay lahaayeen. Xataa gameka labada dhinac way daawanayeen. Laba telefoon ninku haysta, saamiga fiiriya, saamiga laba telefoon haysta, mid dhulka u yaalay oo lacagta ka dirayay iyo miduu kala socday gameka qaybta kale, because daruuraha way ku xisaabtamayeen. Indhahaa la tiray, sax waaye. Ani xitaa gameka waa ku wareeray, dhinaca kalean tagay, waxbuu arki waaye. Caradii dhan wada caddaan noqotay, waan ku wareeray ani dhan. Gameka xitaa si wax ahaayeen waa ku wareer, waa fahmi waaye. Heeri laba macnaa intaasaa lagaa horeeya unbaa lagu soo qoraa meesha, intaasaa lagaa soo horeeya, intaasaa lagaa horeeya unbaa lagu qoraa. Warba intaasaa lagaa horeeya maxay ahayd? Sibaa micin waxbuu akhristaniyo ninkaan Qaalid Mulla waa naga caluun badan yahay, waxba waa ku wareeraydiin. Aniga Qaalid Mulla cimaamadiisa awl ma haysan, haddana ma haysto. Ciddii ku dhagayda ayaga u taalla, ani cimaamadiisa ma haya ninkaas. Sida ninka ragga xaniyaha loogama dhaga moogta. Marka horeba waa inii sheegay, qolooyin WhatsAppka aadaa la ii sheegay markuu badiyey ninkii oo TikToka ka tego, WhatsAppka iska fafariista, gambara dhigteen shaaxiya ku cabaya WhatsAppka. Bal waran caradii maxaa laga sheegaya TikTok? Howl maxaa ka jira? Warmay ninkan waa qadeeyey, soona geli maaya maalmahaani, wuu ka fadhiyaa magaaladii. Waana maanta dhan analifkaygu shalay waa maqnaay. Waxaan islaa balfaanka dhigaha suuf gashaan islaayo, waa roon yihiin ciddii sidii hore waxay ka bedeleen, waxbay fahmeen xoogaa, maadaamada dhowr habargiirtuna ay timid meesha. Habargiirtu la xarfaan waa dhowr qofa isdaad raacida, gabdho iyo dhowr qofaa meesha laameer suubiday. De wax waaweyn meesha aan ugu gey weydeen, aadan ku dhici weyde hal qof mise waxaa taagnayde macnaha habrir guuleysa wixiina ahaayeen. Qof walba 100 iyo 200 la soo orday, dheleg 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 dheleg. Laakiin waa fiican, waa fiican inta lagu badiyaba waa okay ahayd, waaba inta lagu badiyaba. Ciddu waxay hayeen meesha mogtahay habargiirtaa soo gashay meesha maogdu, kan kaliya 200 la ordaya, kan saddexda la ordaya, ku xad ku qabo mash qac is fine. Waaba inta keentaba guusha. Hadday ayaga maqnaa lahaayeen waxa laga yaabi lahaa bay xaaladdu jiqlay ahaataa. Marka lacag yaray keeneen iyo dadku soo qorayaan arkayay. Waxa aan keenna ha fiirinin, as long waxa yarkaa lagu badiyey, inta yartaa maadaama lagu badiyey, haddii malaayiin lagu badi lahaa waxaan yarkaan keennay waa la yaabi lahaa xaafaduhu keeneen. So it's okay, million hadday keeneen, hadday 500 keeneen, qolo kastaba meeshaas timid number one yaan lagu ceebin waxay keeneen. Waxa weeye aniguna shalay markaan arrintan ka hadlayay, Qaalid Mulla mar walba inuu badiyo waa jeclaa, dadkan gubaabinayay, waa laydka badinayaa, socda meesha hala israaco, hayaan la yaraysan nimankaan lahaa. Waxa weeye de cidnana xoolo anigu ugama rabo nin dee mataqaanaa aan muhiimaddu waxay ahayd inaan ninka odaga uu laandheereeyo meeshaas wax uu jajabsado, waana jajabsaday. Aniga lana shafqabo baan ahaaba anigu haddaan ceelna waa kasoo cabay, shalana waa cabay. Faarku maxaa weye? Where's the far? Waa fahansiiyahe. Markaa waala jirteen maa la gaaray saacadihi aa waala jirteen, buuqa isku dhex furi jirteen maa la gaaray? Hee, saa waxu jiraan. Faarka ii macneeya, macnaha fasiraad yar iigu daran. Waxaa la raaciyaa faar, waxaas aa la yidhaha ha, laakiin faar keligiis Micnihii ma la fahmi karano. Waxaan moodaa inaan qaawanaho, califana banaanka iga yaallo, anoo hoos fiira ayaan arkaa. Midda kale, gabar meahay aniga, naas buuran oo waxaan halkan diric halkan ka jeexmaaya iyo jaakad weyn oo qobagaan wataa. Waxay fahansiiyano, qulubka iga dhaafa, nin weynaan ahay. Ragga waaweyn laguma ciyaaro, ciyaalka dhadhalaha laga waalaadin. Anigu nin odayaan ah. Faraha faar waxa aad ka waqtiga aad gelinaysa inaad soo qortid, shaashadda ku garaac. Akhbaaraadka aan kaa dabageyna caalamka ka dhacaya, ha iswereerini. Lama rabo maogta dadka inay iswaalaan, yaa la isku wereerina, yaa la iswereerin, anigana yaa la wereerin. Anu jawiga abuurta. Marka waxaan idiin sheegayaa, mar walba, mar walba isku duubnidu way fiican tahay.